الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay in laysa salaamo, oo qofka muslimka ah markuu arko qofka muslimka ah, in qof kaloo muslim arka, asagoo fiirinin jinsiyadiisa, asagoo aan fiirinin inuu garanayo is yaqaanaan iyo in kale, inuu mar kasta uu salaanta uu ku boobo qofkaas uu salaamo. Walidalika Ilaahay subxaanahu watacaala xataa wuxuuna amrayaa qofka markuu gurigiisa soo galo ama guri kale uu soo galo inuu waxa uu ugu horeysa uu ka bilaabay ay tahay salaanta. Maxaa yeelay salaanta waxay leedahay barako, sida xadiisana u imaan doonaan. Ilaahay subxana watacaala isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tastanisuu watusallimuu calaa ahliha. Ayadan wuxuu ku leeyahay dadka Ilaahay rumeeyo, guri ha gelina aan gurigiina ahayn ilaa aad dadka aad salaantaan oo aad weheshataan oo dadkaas aad dadka aad salaantaan. Balse guryaha haddaad gashaan, aayad kale ahayd: waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakan tayiba. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad gashaan guri, qaarkood waxay leeyihin guryihiina, guriga qaraabadiina, guriba haddaad gashaan oo nakira laga dhigay halkaas, fasallimuu calaa anfusikum, inuu qofku uu salaamo naftiisa. Xataa riwaayadaha qaarkood imaan doonaan qofka inuu hadduu guri cidla uu joogin, inuu qof aan deganayn ama joogin inuu salaamo, assalaamu calaykum uu yidhaah. Sidoo kale Ilahi wuxuuna amrayaa salaan haddii lagu salaamo inaad salaan ka fiican aad ku jawaabtid: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha uruduha. Ilahi wuxuu leeyahay haddii nila salaamo, salaanta mid celiya iyada laftigeeda, assalaamu calaykum haddii lagu yidhah, wacalaykum salaam dhah, ama mid axsan minha oo ka fiican, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, oo adiga markasta darajo hel. Walidalika sunada ambiyana way ahayd. Ibrahim calayhi salaatu salaam markay malaa'igta ama dayf ahaan marti ugu timi, hal ataaka xadiis dayf Ibrahim almukramiin, markay usoo galeen waxay yihiin idaqaluu calayhi faqaaluu salaama, salaamay ka bilaabeen. Marka qofka muslimka ah arrinta salaanta ah inuu sahalsada ma aha. Walidalika salaanta qayd ma laha, waa dikri Ilaahi subxana wa tacaala lagu xusaya marka hore, oo magaca Ilahay waxa ka mid ah asalaam ayaa ka mid ah. Marka tafaasiishii iyo aadaabteeda ayaan aan ka hadlaynaa aadaanta salaantaas. Awalan waxaan yidhi qofka inaad salaantid inay ku xirnaanin qofka ma isgaranaysaan ama ma isgaranaysiin ama ma istaqaanaan ma aha. Oo xadiiska nabiga calayhi salatu slam, Cabdullahi bni Camr Alcaas radia allahu canhu, oo xadiiskaas muttafaqu calayhi, Bukhaari iyo Muslim soo arooriyeen, ayuu wuxuu leeyahy ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalam, wuxuu yihi: ayu lislaamu khayr? Islaamka qaybihiisa kee ugu khayr badan? Islaamka aan haysana qaybahiisa, qaybuhu ka kooban yahay, kee ugu khayr badan? Markaasuu nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u sharxay arrin cajiib ah oo dadka iska sahalsadaan. Wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan tutcimu acaama, dad inaad wax siiso. Walidalika lama dhihin salaad badan aad tukato, soom badan aad soonto. Walidalika anfacahum linnaas khayrukum, waxaa ninka waxaa dadka ugu fiican, axaadiis kalaa sheegaysa, ninka dadka anfaca. Walidalika dadka u khidmeeya oo wax siiya, kuwaas oo ka fikira masaakiinta oo agoomanka ka fikirayo, kuwaas ayuu ka hadlaya, ama dadka sadaqada baxsanayaba haddii caam ahaan laga soo koobo. Wuxuu leeyahay islaamka qaybaha ugu wanaagsan waxay tahay tutcimu acaam, inaad sadaqaysato, aad dad wax cuno aa siiso, wa taqra' asalaam, sidoo kale inaad salaamta aad salaanta calaa man carafta waman lam tacrif. Xadiiska hadday waxaan nidhi qofka aad taqaanid iyo qofka aqaanin. Inta badan dadka waxay ku leeyihiin hebel ima salaamin, hebel war adiga maxaa u salaami weyday? Su-aashii asaga yuu ku salaamine, adiga maxaa u salaami weyday? Su-aal wey. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay qaybaha islaamka ugu fiican waxay tahay inaad dad quudisaa oo masaakiin ama dad sadaqa wax baxsataa, tutcimu طacaam ama taqra' asalaama calaa man carafta, qofkaad garanaysid, waman lam tacrif, iyo qofkaad garanayn. Xadiiskaas marka wuxuu daliil cad u yahay inaan salaanta aan laga fiirsan hebel ma aqaana, Soomaalida kaligeed inay salaamin, nin kastoo muslim ah, Bakistan wuxuu raba ahaado, ninka muslimka ah inaad salaanta aad salaantid ay tahay. Walidalika xadiiskii Bara ibn Caazib wuxuu leeyahay amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam iyadana bisabcin, qaybaha islaamka ka hadlaya. Haddana wuxuu nabiga alayhi salatu salaam todoba waxeelood wuxuu ku dadaala, macnaha todoba arrin oo khasaalod ama qayb oo islaamka ka ah ayuuna amray. Maxaa ka mid ahayd? Kow, wuxuu leeyahy biciyaadati lmariidi, war dadka xanuunsan inaan soo booqano. Ciyaadat almariid ajra adiga kuugu sugan, malaa'iga kuu ducaynayso, waan ka soo hadalnaa filaya.
Walidaalika qayb ka mid a way dadka iska sahalsadaan, dadka xanuunsan ma soo booqdaan, isbitaalada lama tago, guryaha la iskuguma tago. Nin kasta wuxuu leeyahay, walidaalika ajra kugu sugan haddii lagu soo sheego qof xanuunsan ama aad waqti aad heli kartaba, war soo booqo isbitaalada, dadka muslimiinta soo booqo. Waxaana qayb islaamka ka mid wey biciyaadat almariid. Wuxuu leeyahay wa itibaac aljanaasa, sidoo kale in la raaco janaasada. Janaasada dada wuxuu ku leeyahay janaasa ma jirtaha, waxaa laga yaaba wax kaloo fasax usoo qaadanaya, laakiin janaasa fasax uma soo qaadanayo. Janaasada adigana fasaa'ida kugu jirto, meydkana faa'ida ugu jirto. Oo salaatuljanaasa waan kasoo hadalnay, adiga qiraataana helaysa haddaa salaada ku tukatid ama janaasada raacdidna. Raacidda markii dumarka laga reebo, dumarka raacidooda maya, ama ragga waa raacayaan, dumarka salaada janaasay ku tukanayaan. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele dumarka inay janaasada raac nas kale kusoo aroray, xadiiska Faatima kusoo arooray. Laakiin waxaa la doonaya qofka muslimka inay janaasada, haddii lagu yidhi xaafadaada geeri ka dhacda maanta, fasax soo qaado, dadka janaasada raac oo ku dadaal inaad ajirkaad hesho. Maxaa dhacay? Falaka khayraataan, laba buuraa leedahay. Ama masaajida ku tukanaysaa, janaasa la keenay, waaba ku tukato, Ilahay kuu sakhiro, adiga maba filinayni masaajidka la kulanta. Raacitaankeeda hadaa waqti u heli karta raac. Qofka muslim ha fiirinin biman tacrifu laa tacrif, hebel ma aqaana, qaraabada miya hadhayn, ajira kugu soo. Wuxuu leeyahay qaybta saddexaad waxay tahay wa tashmiit alcaatis. Qofka muslimka hadduu handiso inaad aad ka farxiso oo markaas aad tilaa yarxamaka Allah, Ilahay kuu naxariisto. Xataa hadduu ilaabo alxamdu lilah, inaad tidhahd qul alxamdu lilah, ka keenso. Waa soo aroortay athar inuu qofka uu yidhaha qul alxamdu lilah, waxaa tira alxamdulilah dheh, markuu alxamdulilah xasuusid aad dhehaysaa yarxamaka Allah. Haddana maxay dad badan xasuusinayn ashaqalka mashaaqalka dunida, waxaa laga yaba inuu iska hindiso, iska ilaabo. Nisyaanka waa wax bini aadam ku jira wey, laakiin adiga xasuusi, laakiin ha dhihin hebel asagaba alxamdulilah ma dhihine, anigana maxaa yarxamka Allah dhaha dhihin, xasuusi. Maxaa qaybihii lixda ahaa oo nabiga toddobada ahay ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid eh wanusrat adaciif, war dadka masaakiinta in la kaalmeeyo, ducufada, war dadka ducufada ah in la kaalmeeyo. Maxaa yeelay dadkaasaa risaqa ku helaysaan. Ducafada waxay noqon karaan waayeelay noqon karaan, dad waayeele ah oo wax soo qabsan karna, waxay usoo qabatid inaad kursi kugu kacdid, ama waxay noqon kartaa caruur yaray noqon kartaa, ama wuxuu noqon karaa dulxaaja, nin dhib haysa inaad kaalmaysid oo maanta aad u quntid kaalmadiisii oo aad Ilahay dartiisa, adigoo laa nuriidu minkum jazaan walaa shakur, inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuur, waxaa naga rabna mala. Idan qofka muslimka waxaa la doonaya marka qaybahaas islaamka inuu ku dhago. Dad ah waxay ku mashquulsan yihiin islaamka dhanba inuu yahay salaada iyo soonka iyo furuucdan uu nebiga kaga dardaarmayo, dhahay todoba ayaa nala amray shay. Waxa waye wax adiga ku qusaymaan, waa wax dad kale u qabanaysa fiir, ama janaasa ku tukuni, ama qofaas hindise ee alxamdulilah u leedahay, ama qof maskiina kaalmeyna, nusrata daciif. Walidalika mushkiladna haysa waxa weye hadda dadka ducafada ah tale kuma jiraanba, ama qabiil hadday yihiin, hadday yar yihiin waxaa laleeyahay wax yar hala siiyo, hadday uu maskiin yahay guri waa laga ceshanaa banaanka. Dadka oo madaxda qadada iyo cunada iyo markii weliima la qabo, zab wax la qabo, ayagaa la siinaya. Ama albari markii la qabo, dadka madaxda ama qaraabada ee labisan taayada xeerna cunada fiican la siinaya, masaakiinta wax lama siinayo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay. Ama nin daciif oo dulman ayaa la gargaaraynin oo xaqiisa cid soo dhicinaysa ma lah, loom ooyana la leeyahay. Waxaas oo waxyaabaha ummad dhan ku halaagsama ma aha, baled iyo qabiila dumay maha, ummad dhan ku halaagsama waxyaabahaas oo kale. Dayib, wuxuu leeyahay wa cawni lmadluumi, ninka laga gardanaya la garab istaago. War cawni lmadluum, dad badan maxaa gardaro dhacday? Waxaa arkaysaa xataa labada isqaba markay iska midaa gardaran, gardarada ma siino. Haddii gabadheed gardaran tahana ma la dhaho waryaa gabadh gabadhi waa ma dhaha waalidiinta. Hadday wiilka ninka uu yahayna gabadha waa la dulmiyaa, ragga waa dulmi, ilmihii waa la dulmiya. Walidaalika dadkaas in la kaalmeeya la rabaa oo xaqooda garab istaago oo nasiix la siiyo cala alaqal. Waxa weeye say u garab istaagaysaa? Qud biyadi dhaalim xataa. Maxaa yeele ninka tuuga ah ama dadka dhacaya ama islaanta dhibaya ama islaanta ninkeeda dhibayso ama ninka caruurtiisa dayacayo, daduu leeyahay, dadkiisa la rabaa inay gacanta ka qabtaan, inay u hogaamsanaan, ayagay u doodaan, ay dhahaan ninkaas daalimka ay difaacaan ma aha. Maxaa yeele daalimka dii la difaaco ummad dhana halaagsamaysa idana. Walidalika ittaqi dacwat matluub, ninkaas la gardareystay hadduu habaartamo khalaasaa tahay, qabiil ma ahane ummad dhana baabi'i karto. Walidalika aday kuu ron tahay inaad ninka daalimka aad tiraahid nin daalim aad tahay inaad tiraahid oo gacanta aad qabatid. Walidalika unsur akhaaka daaliman oo madluuman, nabiga markuu yidhi calayhi salatu wasalaam uu xaqiijiyey arrintaas. Kayf waxay yidhi sida aan ninka daalimka ah aan u gargaarnaa? Wuxuu yidhi qud biyadi, ninkaa daalim gacanta ka qabta. Marka annaga daalimkeena iyo qaraabo ahaan usoo dhaweysanaa, daalimkeena haliyey u naqaanaa, daalimkeena cidda qabiilka haddii daalim aad tira qabiil inaa kusoo hujuumay, waxaas oo dhan qiyaamaha lagu xisaabtami doonaa. Xisaabta beri maalinka ninkii daalim difaacow.
Qiyaamaha meesha galeheed waa. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay: wasayaclam aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. War halkay geli doonaan qiyaamaha? Halkay geli doonaan qiyaamaha? Waa su-aal istinkaari oo tawbiiqi oo la dhahayo: war intay Ilahay maka ka faka kartaan dhaalimka? In Allaha ninka dhaalimka oo dhaha wuxuu yiri waa u sugaya ninka dhaalimka xataa idaa akhadahu lam yaflithu. Uma qara'a Ilahay aayadiisu akhriyay, wakadalika aayadaheedu akhriyay nabiga alayhi salatu. Idan dadka madluumiinta hadday xataa sadaqadaada ay yar tahay, hadday aad cibaadada dhinaca kale kaga liidatid, war dhinacan ka faa'iideyso waa macnaheed. War dadka dhaalimiinta ha kaalmaynin ama idaacaha ku kaalmaynin, dulmi dhan hadul istaagin. Waa qaybta kale wuxuu leeyahay marka aan u socdo waxay tahay wa ifshaai salaam, lixdii ka mid tahay salaanta in la faafiyo, intishaariha, oo salaanta aa faafino oo dadka muslimiinta ay salaamaan. War qofka ereyga assalaamu calaykum, xataa qof isdagaalsaneedeen haddaad tira assalaamu calaykum, markaad tiraahid see leeyahay ma nabad baa, waa ka duwanta. Assalaam magaca Ilaahay wey. Walidalika assalaamu calaykum qof ay dhibaysa ma laha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu qof aad shalay isku xumeed ama xadiis waxaan u imaan doona gurigaaga markaa gashay ehelkaaga, haddii aad markaa guriga soo gashay shaqaa ka timid, markaa guriga soo gashay haddaad tira assalaamu calaykum ina ehelka tirahda la rabaa, xaaskaaga, ilmahaaga, assalaamu calaykum, waxaa leeyahay guriga raxmaa soo degaysa iyo barako. Laakiin nin markuu guriga soo galo maxaa yaal iyo maxaa yaal iyo qayli iyo soo galayo gurigiisa say baraka ugu dhace. Waxaa la rabaa qofka markuu guriga ka galo inuu assalaam, xadiisan oo imaan doono. Idan salaanta waxay kamid tahay lixda qayb. Waxaa kan lixaad ugu dambe waxay tahay wa ibraar alqasam, nin dhaartay inaad dhaartiis bari yeeshid, aad tira Allah ninkan intuu kafaara gudi lahaa ama Ilaahay intuu cadaabi lahaa oo xansi ku dhici lahaa iyo mid dheerta u dhaartay waa u samaynaya si oo dhaartaas looga badbaadiyo oo Ilahay ugu qabanin ama oo adduunka loogu qabanin. Hadday tahay dhaartii oo kafaarada ratane, inay kafaara qofkan wala qofkan hadduu dhaarto oo wixii dhici waayaan, waxaa laga yaabaa inay waxaas ay noqdaan wax 3 beri noo soomo, tomo masaakiin, waa maskiin ama waa jiranahay, ma soomi karo, adeen u sabab ah. Qofka muslimka waxaa la rabaa qofkaas inuu ka fogo. Mathalan maxaa kamid ah qofa dadka waa iska dhaar. Walidaalika curdatan liaymaanikum, Ilahay Qur-aanka waa ka hadlay dhaarta in laga dhigin waxyaabaha xun aad samaynaysid anaa iska dhaaranin. Wallahi waxaas ma samaynaya inaad tirahdid maaha, wax fiicanaa lagu dhaartaa. Mathalan qofaa wuxuu ku yiri nin iyo xaaskiisa isqaba, kasoo qaad mithaal labada qof isku dhow kaas wey, wuxuu ku yiri xaaskiisa, wuxuu ku yiri wallaahi bilaahi waan dhaartee waxaas ma samaynayo. Ma dhaarta soo ma ninkii dhaarta waxaas ma samaynayo. Waxaa la rabaa in dhaartiisa inaad baryeeshid gabadha, inay tiraa ma samaynaysa miha bas okay. Macnaa haddee waxaas ay ku qasabto oo sameeyo, waa ilan waa dhaarta wallahi uu yiri, kafaara laga rabaa, kafaara laga rabaa. Ama iidaa ninka saas oo kale waxaas wallahi ma sameynaan leeda, ninka waxaa la rabaa inuu tuni si dhaar loo qaadin. Maxaa yeele qofka hadduu wax ku dhaarto waxaas waa inuu sameeyaa. Inta badan waxay dhacdaa dadka martida isku imaanaya ay dhacdaa, ninaa guriga soo galaya wuxuu ku leeyahay wallahi waa inaa cuntaa wax guriga ku cuntaa, gurigayga adigoo soo gelin ma baxaysid. Laba qof, qofkan waa dhaartay, wuxuu ku yiri jaceyl ku qabo, wuxuu ku yiri wallahi gurigayga waa inaa soo gasha wallahi daas. Marka haddaad tirahay gurigaaga ma galay aa ka tagtid, macnaha ninkaas kafaara laga rabaa, 3 beriyo sooma, waa dhaartay adigana waa dhaartaas, waa kafaaraas waa ka faki karta. Islaamka inuu gargaara la rabaa marka halkaas. Walidaalika waxaa la doonaya qofka muslimka markuu saas ku dhaarto inaad tirahay guriga waan galayaa, xataa haddaa meel ka degdegsan tahay, wallahi waa degdegsanaha, laba gal kasoo baxa. Maxaa yeele wax yar aa guriga gashid ayaa dhaarta ku xaqiiqoobaysaa, shardi ma. Qofaa wuxuu ku leeyahay galaaskan biyo adoo cabin wallahi waa cabaysaa uu ku yiri, waa dhaartay. Hadii ha dhihin miya qasbaysaa, macnaha i dhaaranaya dhihin. Qof muslim waa dhaaraa ka dhacday, dhaarta waxaa leeyahay saas ma dhaarataa, waa ku kaboonaya. Ma kas yar aa kabootid dhaarta waa qofkaas waa ka faraya yeesha. Walidaalika dadka inay dhaar dadku ay kusoo degdegaan ma dhaarka waxaa waa ma qofka inay dhaarto iska dhaarto ma dhaarta in lagu dego ma aha. Dhaarta waa wasiiq, waa Ilahay, magac Ilahay ku dhaaranaysaa, wax sahlan ma wallahi. Markaa qofka dhahdid, walidaalika dadka markaa kuwa soo martayaan qaara daqaala sokor qaba, qaara macaanka cabi karin, haddaad tidhaahid dhala fiimta cab, nin oo sokor qaba soo caba aad dhaartid wallahi waa cabaysa aad tidhaahid, waa mushkilo. Ninkan dhaartu kaa baryeela, asana waxaa la rabaa si oo dhihin sokoraa qaba ani maaha sokorta cid yar aa cabtid, waxaa laga yaaba sokorta wax kaa dhimayni. Qofkaas dhaartiisa badbaadiya, wax yar dhadhami fiimtadii asna baryeel. Walidaalika ibraa alqasam annaga waa nagu yar tahay. Qofka waxaas ka dhaarto wallahi weliga adaa dhaaratay, adaa yeeshay, maxaan samaynay ma samaynay. Walidaalika waxyaabaha xataa oo jaceylka ku saabsan, labada qof is jecel waxay iskugu dhaartay la samaynin. Wallahi maanta waa ila joogaysaa, may makula joogaay, waa baxaa ani.
Qofka dhaartiisa inaad ka jirtaa, ad qof ku rabo oo ku jeclo ila joog ku dhahay, ama qof cunto ku siinayo waay, adna waa dhaaratay, waa dhaartay, wuxuu yidhi wallahi waa cunaysaa. Marba haddii dhaarta ka timaad, adiga muslimka wa ibraaru lqasam ku dadaalo yiri nabiga calayhi salaatu salaam. Idan maxalli shaahidkeeni wuxuu yahay, laakiin salaanta lixdaas salaanta naga soo gashay ama todobadaas uu nabiga sheegay. Salaanta xadiiska Abi Hurayra asagana oo Imaam Muslim soo wariyey, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu. Xadiiskaas cajiib waay. Wuxuu yiri jannada ma galaysaan ilaa ay Ilaahay ka aamintaa, iimaan kaamil a la timaadaan. Jannada ma galayo qof aan mu'miniin, ma galayo jannada. Ayib, wuxuu yidhi walan tu'minuu xataa taxaabuu. Iimaankana ma iimaan karo ilaa isjeclaataan. Annagana waa isdilnaa hadda, gobol gobol iyo jin isku dilina. Ilaahayna wuxuu iimaanku ku xiray inaa isjeclaan. Annaga hadda qabiila qabiil necab, gobola gobol necab, warkii qiyaamadii tegayaan kuwa intay tegayaan. Qolo siyaasiyiina gurbaan u tuntay maalinka qiyaamaha, waxay leeyihin inna adacnaa saadaatana wa kubaraa'ana. Hadhow qiyaamaha markii la cadaabo iyagana waxay Ilaahay anaga maxaa nu cadaabaysaa madaxdeeni? Cad maxay kuwa baarlamaan jooga iyo kuwo madax ayaa been u sheegay. Wuxuu yidhi tolkaaga annagaa nii hogaaminayno, annagaa nii masalno, gobolka anaga askale, calanka anaga askale, qabiil hebel iyo aska dhicinayna. Maantan ummada siyaasiyiin qololahaya hurinaysa, ummadda isku hurinaysa. Allo hadho adig maxaa qaban kartaa? Marka hadhow waxaa leedahay Ilaahay anaga waxaan dadkeena waaweynayaan raacnay kaaba qabiiladii, odayaashii ala daba kacay, odayaashii dee qaldihin stop baa la leeyahay. Maya, aniga macsida Ilaahay kuma adeecayo. Odayan oo tahay kulli ixtiraam, odayaal qabaa'il waa lahay nabiga calayhi salatu salaam. Walidaalika wuxuu leeyahay odayga hadduu diin baran mushkilo weeye. Odayaasha diinta la baro, odayaasha kaaba qabiilada waa inay cashare ay qaataan oo diini ah, waa inay simaraa loo furaa. Walidalika wuxuu leeyahay khiyaarukum khiyaarukum fi ljaahiliya idaa faqihuu. Nabiga wuxuu ku xiray hadday wax bartaan, hadday diinta ay fahmaan. Laakiin oday weli jaahilnimadiis haysto oo dhiig la iska geli jira maskaxdiisa ku jirto, welina cimaamada ku wato, ummadda say u hagaagaya hogaankooda dee saas yahay, wax ma hagaagi karto. Walidaalika odayaasha waxaa la rabaa diinta in loo baro oo la yidhaha oday kaale ninaan aan cashar tafsiir ma dhegeysan karabaat, waxaa u xiran futushaari wataa, cimaamadiisa wataa, meel iska fadhiya, waa la marsuufa. Xadiis looma akhriyo, aayad looma akhriyo. Aayad xadiisyadan oo ah isjeceelka iyo ikhwada islaamka ah, odayaasha waa in loo furaa. Wasaaradda diinta waxaa la rabaa odayaasha qabalada seminaari joogto ah, waxbarasho. Waagii oo kacaanka dadka kaadirin odayaasha waxaa leeyahay waxaa lasoo baraa kacaanka iyo hanti wadaaga lasbaraa. War diinta hala bara odayaasha. Xalana la isgeli iyo ceel jaal iyo meel la isgeli, waxaa leeyahay ninka asagoo dhiiggiisa aan laga sarin haddii kacaan ama wax laga sheego ama hanti wadaagga ayuu waxaa leeyahay ala soo saara asoo kawaadir. Ya akhi, odayaashaana u baahan maanta ninka qabiilada haddii iyaga baarlamaan soo xulayaan, hadday iyaga wax nacam, odayaasheena waa jecelnahay, ma aflagaadaynayno, laakiin diinta hala baro. Khiyaarahum waa dadka ugu fiican way yihiin, laakiin waxaa idaa faqihuu nabigu shardigu ku xiray. Dadkaas waxaa la rabaa diinta inay bartaan. Haddii laakiin odayga meeshiisa uu taagan yahay, ma wixii ku qafilan, waa mushkilo weyn. Walidaalika qabiil kasto oday ka magac hadday keensatay tiraa ninkaan rag ah, dadka kaloo kaa dhicina ma aha. Waxaa la rabaa dadka kaloo ku jeclaysiinaya, odaygan dadkii isku xiraya, kaas waa kaan u baahana anaga kaas wey. Walidaalika wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam: walan tu'minuu xataa taxaabu. War iimaan kaamil ma yeelan kartaa ilaa isjeclaata? Ayib, silsila wey. Fiiri, jannada ma galaya ninaan iimaan la imaanin, iimaankan ma imaanaya ilaa ilaas jeclaado. Haddii laakiin qabaa'il iyo qurin iyo caalamaha kala haysano, ogow iimaankeena daciif waay. Inta iimaankeena daciiftana abaaraha iyo dhibaatada Ilahay wuxuu kugu solsalida shiican baynakum, idinka in isdishiina imaanayso. Idan wuxuu leeyahay iimaankan ma imaan kara xataa taxaabu inas jeclaa. Waa kanaa ka shaqeynaa marka dad isjeclaado, waa hay'ada in la dhisaa Soomaaliya si laisku jeclaysiin lahaa, say isku jeclaadaan, say islaamnimada u fahmaan. Yaa lagu ordin waxyaabaha, waxaa lagu mashquulaya waxyaabo kale. Waxyaabaha asaasiyaadka oo diintana baraysa kaas way, ikhwaani, asaasiyaadka wey oo qof kasta ay qaban karta wey. Wuxuu leeyahay marka isjeceelka muxuu ku imaan karaa? Wuxuu leeyahay: alaa udullukum calaa shayin in facaltum taxaababtum? Ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Wuxuu yihi: ifshu salaama baynakum. Anaga waxaan rabnaa in barnaamij la sameeyo oo dhahayo maanta waa ifshu salaama baynakum, gobolada iyo qabaa'ilkii kulli waa issalaamaynaa. Maxay salaamta barakay wadataa, waa isjeclaanaynaa. Haddaa isbaraka, nabigaa sheegay alayhi salatu salaam, intay salaanteena ee socoto jeceelka ma dhammaan, ogaada. Intuu jeceelka socdana iimaanka ma fogo, iimaanka markuu joogna janno galowga wax nagama xiga, waa macnaheeda haddii sida kale usoo akhrino. Idan aaw isjeceelkeena anaga ummad isna wada nacayso oo isu nin kasta wuxuu ku dagaa ganacsatada tartan ka dhexey isma jeclo, odayaashii tartan ka dhexey isma jeclo, siyaasiyiinta tartan ka dhexey kama jeclo, shacbiga qabaa'ilkii tartan ka dhexey. Ayna intee ka helaysaa marka? Diinta maaha salaad badanaa tukaada tusbaxa haastaa ma aha arrin. Diinta halkaanay taalla, ikhwaani, halkaas ayay taalla uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan halkaas waxaa arkaysaa marka Inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo salaanta. Xadiis kale wuxuu ahaa xadiiska Abi Yuusuf Cabdullahi ibn Salaam radia Allahu canhu, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sana kusoo wariyey Imaam Tirmidi iyo keyrkiisa. Wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay ayaa maqlay, yaquul, asoo dhahaya: yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaama, war salaanta faafiya, oo markaad is aragtaan isa salaama. Salaanta maaha hi iyo goodbye maaha. Salaanta assalaamu calaykum, maxaa yeele magaca Ilahay assalaam, almu'min almuhaym, magaca Ilahay ku jira halkaas, raxma Ilaahay keenaya, dadka isjeclaanayo, guriga ilmahana is salaamaan, reerka is salaamaan, waxaasna waa imaanaysaa. Nabigu waa wuxuu leey: afshu salaama baynakum, war salaanta faafiya oo dhexdiina ku faafiya. Wa atcimu tacaama, war dadka masaakiinta, ninka kasta qolkiisa soo xeranin, waxayga anaa cunay iyo dhihin, bal dadkaas masaakiinta wax bixiya. Wuxuu leeyahy: wasilu larxaama, war qaraabada xiriiriya. Wuxuu leeyahay: wasalluu wannaasu niyaam, salaadana tukada, salaatuleilka tukada dadka dunaya, tadkhulu ljannata bisalaam. Fiir, jannada meelay taa arag, janno soo ma rabto, waxa kale u socona maxay yihiin? Janno wey. Nin kastoo ordo ama cibaadaysto, Ilahay wuxuu ugu weyn oo laga baryo janno wey. Ilahay subxana inuu janno geeyo waa cibaadada meesha ugu dambeeya oo daar qaraar, daar alxayawaan ah, oo qofkan jaro uu rabo inuu qiyaamaha Ilahay subxana wa tacala uu ku nagaado. Macnaha qiyaamada waxa weeye meel aan laga gaajoonaynin, wamaa tashtahi alanfus, waxaa rabtidaa helaysaa. Tartanka saas wey. Marka falyatanaafas mutanaafisuun. Nabiga calayhi salatu salaam hadda salaad mau sheegay halkan. Salaad wuxuu yihi salaatuleilka uu kaga soo daray, salaadka fardiga ma maxaa yeele nin oo fardiga tukanaya salaatuleyl maba tukanayo, waa isku xiran yihiin yidhaha culamada. Nin oo salaatuleyl tukanaya ma jira oo fardiga tukayn ma jira? Maya, macquul maaha. Sunna nin tukanaya fardiga ka tagay. Walidaalika fardiga ha ku kaaftoomin way, macnaha halkaasaa kaga jirta. Inta kale waxaa waaye dad wax kala qusay wey. Yaa ayuha ifshu salaam, war aniga waxaa janno ku heli karaa, adkhulu bisalaam, jannada nabad ku geli karaa markaa dadka salaamo. Man acrif xadiiska ah, qofaa garanaya, qofaa garanayn, reerkiisi iyo wuxuu yahay igama jiro, muslim mi ahaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haye, wa atcimu acaam, war masaakiinta wax u dhuntaa, maantana sadaqa ba la baxaya, gaaja markii lasoo sheego waa ordaya, dadka wax siinaya. Wuxuu leeyahay wasilu larxaam, dadka qaraabada xariiriyey, qaraabada weli arxaamta ah, dadka sokeeyaha laga hadlaa weli arxaamta ah, kuwaas xariiriy u ley nabiga alayhi salam. Maxaa yeele risiqa ay ku xiranta ayagana mucallaq waa raximka kor uu ku suran yahay. Xadiisaha kasoo hadlay in dadka oo Ilaahay leedahay, Ilahay ninka i xariiri xariiri, ninka i goyni gooyi leedahay qaraabada. Haddaad qaraabada xariiri weydo, Ilahayna waa ku goynaya adig. Waxaad haysta bixi, waxaa haynin Ilahay maku laa yukallifu nafsa ilaa wuscaha. Waa laga yaaba qaraabada inay ku qabsatay, ku yidhaha ninkaan nama xariiriyo, wax nama siiyo, wax siisma kuma xirna. Xiriirkaa muhiima. Ninka waxaa haysta bixi, haddaa waxayn ma hay dheh. Macnaha qaraabo xiriirta waxay dada u qaatay ninkan wax ima siiyo waa i gooy maaha. Ninkan masalaanta makaa qaadaa, ma kula soo hadlaa, dhib hadday kula dhac ma kula socdaa, intaas ka faay. Laakiin inaad tidhaahid waxaan weydiisay waa i diiday, waa i gooy, ma aha masalada, ma aha. Nacam, wax siismada waa martabada ugu sareysa qaraabo xiriirinta, waa martabada ugu sareysa wey, martabay leedahay qaraabo xiriirinta. Nacam, wasilu wasalu, wuxuu yidhi wasalluu, tukada, wannaasu niyaam, dadku hurdaa, tadkhulu jannata bisalaam. Xadiiskaas asagana wuxuu caddeeyey inaa jannada bisalaam lagu galayo. Waxaa cajiib ah asxaabta say u jeclaayeen salaanta, annagana salaanta ka dhuumanayna. Waxaa laga yaabaa qof hadda aad salaanta hadduu dhinaca kale kaaga hor yimaado inaad salaam. Walidaalika qofka markii lahay ha xisaabtamo, waa laga yaaba inuu yidhahdo maanta sunno ma tukatay, maxaad sadaqaysatay, mee qofaa salaanta, xisaabta ku darso. Habeenkii markaa hoynays waxaa leedahay mee qofaa maanta salaamay, maxaa dhahay tiradii kugu jirtaa, waa cibaada aad gudata wey. Salaanta waa cibaada basiida, dadka inaad ka salaamta. Walidaalika asxaabta Tufayl ibn Ubay ibn Kacb ayaa wuxuu leeyahay ana annahu kaana yaأti Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar waa nin saxaabi jaliila, garanaysaan, ayaan u tegi jiro yidhi. Markaan u tago wuxuu leeyahay fayaqduu, subaxdii wuxuu ku jarmaadaya, ku dheelmanaa, fi suuqi, suuquu aadaa Cabdullahi ibn wa asraacna yidhi. Ani Cabdullahi Cabdi Cumar waxaa arku yidhi subaxa ku dhamaan ku dhamaada suuqa wareegana. Wuxuu yidhi qof kastoo kor timaada, ninka daciifka ah, ninka maskiinka ah, dadka suuqa jooga, ninka oo xataa waxyaabaha xunxunka saqaadka gadayo, saasuu ku tilmaamay riwaayadda. Waa salaam, assalaamu calaykum uu leeyahay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa salaama dadka suuqa subaxdii markuu kusoo dhameeya salaanta usoo maana. Marka dambe waa weydiiyey, waxaa inuu yidhi ya subax kasta suuqa ku jarmaata adig Cabdullahi ibni Cumarow, su'aalaan ku weydiinaya, suuqa ku waxna ma soo gadatid, waa iska aadaa suuq, waa soo laabataa, maxaa u tagtaa? Markaasuu wuxuu yidhi kaana Tufayl daa badni mar wadaal, wuxuu yaa abaa badni uu ku tilmaama, waa la kaftamaa ninka caloosha, nin calool uu lahaa isaga Tufayl. Wuxuu ku yidhi yaa abaa badni, wuxuu yidhi inamaa naqdu min ajli salaam, Subaxdii waxaan suuqa ugu soo jarmaaday inaan wax ka gato muu soo aadine, dadka suuqa jooga inaa salaama umid. Maxay suuqa meelaha dadka iskugu imaan, dad badanaa helaysaa, salaam badanaa heli. Anagana xaggaas hebel algal dhuumanaad, waxaa leeyahay xaggaas dadkaas ma marayn, maxaa dhacay? Waa salaamayna, salaantiisaa diidanahay, salaantu ka ordaa. Dadna waxay subaxdii usoo kaceen, waa salafka waay. Cabdullahi bni Cumar waa nin saxaabi jaliil ah, wuxuu nu barayaa inay cibaado tahay. Subaxdii wuxuu usoo baxay inuu dadka salaamo bes, laa suuq wax ka gadanayn, waa soo wareega, assalaamu calaykum. Walidalika habeenka markaa hoyatid, subaxdii xisaab mee qofaa salaanta, billahi calayk. Nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam: ishu salaama. Xadiis kale wuxuu leeyahay lixdii aab la timid, waxaa samaysay dad maanta, waxaa sadaqaysatay kow, labo, waxaa timid dadka qaraabadii xiriirisay, haye, habeenkii waa tukatay, subaxdiina maanta intaas qofaa salaantay, inta kale ka gaari weyso maaha, salaanta qabo bes. Lixda inta qasaa la sheegay salaanta ka qabo, halkaas sameey. Subaxdii soo kac, wax ma haysid, salaan soo kac, dadka salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, adigu bilaw, ajirkaas ma heli kartaa marka. Walidalika xadiiskaas ayaa wuxuu leeyahay marka tusalimu man laqaynaahu, wuxuu yihi inamaa naqdu, wax kale uma soo qaadin, min ajli salaami nusalimu calaa man laqaynaahu, dadka la kulinaa salaanaa rabnaa. Waxaan ka hadli doonaa xalaqada kale ama xadiiska asbuuc kale ayaa waxaan ka hadli doonaa aadaabta salaanta, yaa salaamaya, ninka fadhiyo, ninka istaaga, yaa salaanta bilaabaya. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat.